Wuxuu nin baa gabar khiyaamay, uu shukaansaday, wuxuu sheegay inuu maalqabeen yahay oo xoolo badan leeyahay. Markay guursatay kadib waxay aragtay inuusan waxba isla haynino, nin faqiira uu yahay. Ma fasaqan kartaa? Arrintaas ma ku fasaqan kartaa? Dabcan waa dhaqan Soomaaliya oo waxay dhaheen beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Gabadhu ninkan markuu guursado waa qani oo xooluu leeyahay iyo waa faqiir, waxaa ka muhiimsan iyadu xuquuq bay ku leedahay. Xuquuqdii deegaankeeday ku leedahay, masruufkeeday ku leedahay, aradbixeeday ku leedahay, cala saxiixi araajixi daawadeeday ku leedahay. Hadday baahideedii iyo waajibkay ku lahayd ka hesho, waxa ka sii badan waxba kama khuseeyo, kuma fasakhan karto. Hadday waajibkii xaqii ay ku lahayd ka weydo, ama marka horeba faqiir ha ahaado, ama isagoo xoolo haystay xoolihii ha ka dhammaadaan, hadduu nafaqadii iyo biilkeedii iyo waajibkii dhaqaalay ku lahayd uu awoodi waayo, inay qaadi tagto ay fasaqato xaq bay u leedahay haddayna ku sabraynin. Saa darteed ninkani wuxuu ii sheegay muhiimaddu ma ahanoo inay iska hubsatay lahayde, waxaa muhimkii xuquuqdaad ku lahayd ma ka helaysaa mise kama helaysid waayo. Hadday ku dawadoonto inayna ka helaynin, marka qaadigay u tegi, qaadiguna wuxuu xaqiijin maxaa jira oo runa ama beena. Hadday weydo altafriiq linnafaqa baa la ogol yahay gabadha ninkan looga fasaqo biilkeedii ama way xaqii waajibka ay ku lahayd buu ka soo bixi waayee, iyo dhaqaalaheedii iyo biilkeedii iyo deegaankeedii buu ka soo bixi waayey, waa looga fasaqi karaa. Laakiin inay soo caddayso qaadiguna hubsaday u baahan. Wabillahi.